يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqoyo Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaan waa Ruqoyo Official. Asxaabta channelkayga ku xiran dhammaantiin waa idin salaamay. Meel kastow aad ku nooshihiin, Ilaahay subxaana watacaala ha idinku xifdiyo, allaahuma aamiin. Subax wanaagsan. Subaxnimo oo waxay ii tahay Khamiis ah, 28-kii Disembar. Soo dhadhawaada asxaabteed. Waxaan ila soo qeybsanayaa arrimo muhiim ah ee xagga caafimaadka jirkaaga. Haddaa rabtid inaad baruurta iska jirtid, miisaanka iska dhintid, sidaa ujeedaan waxaan ila soo qeybsanayaa waxaanoo dhan waa caleentii laysku caateynayay isliimtee. Walaalahaaga la wadaag, la share garay. Waxaa laga sameeyey, sidaa ujeedaan, midaan mango laga sameeyey, magacaasaan ku qoran. Screenshot ka qaado. Haddaad daneynaysid inaad miisaanka iska dhintid, channelkan kusoo xiran, subscribe saaro, rukan ka dhigo. Lix xabo ayaan dalbaday, lix baakeed waa sida ujeedaan. Guriga leegu keenay, yacni maxayd, waa dalbaday. Markaa dalbaday, dukaan oo noo dhowow halkaas ku yaalo xaafadeyda, meel 5 daqiiqo udhig oo ku taala camal ala iisoo dhigay, waan soo qaatay. Marka adigana waxaan rajeynayaa meel alal meeshii kuu dhow inaad ka heli doontid. Soo dhawaada. Marka waa kala nooc nooc, sidaa ujeedaan. Waxaa laga soo sameeyey liin dhanaan iyo basilia laga soo sameeyey midaan hadda idin tusaay. Midaan kalena waxaa laga soo sameeyey ayadan mango. Midaas kalena waxaa laga soo sameeyey riixaan misane nacnac misane maxay ahaatee mint. Sidaa ujeedaan, cookerkii biyaha iyo bakeria soo qaatay. Waxaan rabaa inaan hal xabo caleen tijaabiyo oo idinkana idiin tuso. Marka ani horey caleemo oo dhowr xabo ayaan soo tijaabiyey oo ayaga xataa ku jiraan, laakiinse midaan maangada ah hadeertana io kowe, ma fahanteen? Laakiin midaas oo riixaanta laga sameeyey iyo midaas kaleenta liin dhanaanta iyo basiiliga laga sameeyey hore usoo tijaabiyey, way fiican yihiin, musqusha ku galeysa. Laakiin tan maanga haddaan bilaabayaa, asxaabi. Tan maanga hadeertaanayt waa idin tusinaa. Hadda ma furaayo, waxaan furayaa tan oo kaleente nooc kale ah. Sidaa ujeedaan, cookerkaas ayaa biyo ku karkarsanaya. Adigana cooker haddaa haysatid waa ku karkarsan kartaa, haddaa u haysanin kirli haddaa haysatid mise jalmad misena abriiq, si kastaba u taqaanide, wax alaal wixii haysatid ayaa ku karkarsan kartaa. Qasab maaha inaa cookerkaas haysatid. Gabdhaha Soomaali joogo, gabdhaha Yurub joogo, dhammaan gabar kasto oo channelkayga ku xiran misena hadda kusoo biiri doonto, waxaa idin leeyahay gabdhow, haleys qurxiyo, haleys daneeyo, hal dhashe halaawda ha naqanina. Waa la ogyahay hooyo markay caruur dhasho way isbedeleysaa. Quruxdii horay, gabarnimadaadii ma heli doontid, ma fahantay? Laakiinse haddaa ku dadaashid waa heli kartaa, because gacantaaday wax kasta ku jiraan. Sidaa ujeedaan, waa kanaa midaanaan bilaabayaa. Asxaabey, quruxda Ilaahay ayaa noo baneeyey. Marka ina anaga oo maxay ahatay isxaqarna maaha, ina anaga oo maxay ahatay gacanteena oo isku toogana ma aha, waa inaa isqurxinaa, waa muhiim, ma fahanteen? Marka caleentii aan furi doonaa, midaaniti aan bilaaban doonaa biidna Ilaahi kariim. Channelkeyga kusoo biir haddaa rabtid inaad gabar jabiibo iska dhigtid oo qurux badan oo dhexdeeda yariis ah inaa iska dhigtid. Haddaa rabtid, channelkeyga kusoo xiran, subscribe saaro. Asxaabtii hor ila joogtan waxaa idin leeyahay ka faa-iideysta, idinkana la joogin waa ku mahadsantihiin. Meel kastow aad joogtaan waxaa idinka rajeynayaa inaad maxay ahatay videogan idin anfici doono. Subaxii soo kaceysaa. Ani hadda subax oo waxay ii tahay maalin Khamiis ah ii tahay, ma fahanteen? Isniin aan dhahay, astaqfirullah. Maalin oo waxay ii tahay Isniin, 18-kii December 2023-ka subaxnimo ii tahay. Caruurtii dhan iskuula la wada jiraa, xaajiga shaqoo jiraa, aniga waxaa ahay free ayaa ahay, ma fahanteen? Meel ma aadayo, ma fahanteen? Marka waxaa isdha asxaabtaada la qeybso. Caleentan ayaan dhexdaas kartoonkan ku jirtaa, waa dalbaday. Marka waxaa is iri maanta asxaabtaada la qeybso. Lix xabo ayaan dalbaday, marka internetkan ka dalbaday, ma fahanteen?
Marka insha Allah videogan gabar kasta oo maxay ahatay daneyneysa inay baruurta caloosha kaga jirto ee iska saarto ayay anficeysaa. Mar haddii caruur baruurta caloosha kaa gasho, maxay ahatay, cadiinta caloosha kaa gasho, adiga dhan waxaa maxay tahay halis u tahay inaad sokor kugu dhacdo, inaad dhiikar kugu dhacdo, inaad cholesterol kugu dhacdo. Marka sidaa ujeedaan, caleentaas ayay maanta ka shidan tahay. Hala soo dhadhawaado, ha ismartiyeenina. Mininka mininkiina waaye, guriga gurigiina waaye, ma fahanteen? Walaashiin Ruqoy Official aad bay idin jeceshahay. Aniga xasid ma ihi, wax kastoo wax idin taraayo waa idin soo gelinayaa, laakiinse idinka i xasdino. Videoga iska share gareeya, like iska saara, subscribe haddaadana ku ahan subscribe ii saar. Insha Allah lacag idiima weydiiyo haayo, keliya maxay ahatay inaad intaas idin soo sheegay ii sameysaan. Like-ta xabadkaa dhimeyso, like-ta waxay iga caawinaysaa dhiirigelin. Markaa like badan a ii saartaan, dhiirigelin oo waxay ii noqonaysaa mar kastaba war koob biyo haddaan cabay xataa inaa idin soo dhig waa kusoo dhiirigalaya, ma fahantiin? Marka halees muujiyo, like-ta ii saara. Like-ta wax badan iga caawinaya. Markaa like badan saartaan xataa waxaa iga caawinaysaa dad badan oo i arki jirin ayaa i arkaayo videoyaalkayga. Meel kastow inaad kasoo muuqataan ayaa la rabaa. Videoyaalkayga inaad meel kasto kasoo muuqdaa loo baahan yahay. Idinkaana sidaas ii samey kartiin walaalahay. Meel kasta aad joogtaan igu caabiya subscribe-ka, like-ta, share-ka. Caleentan haddii ku anfaceyso mise aad tahay inaad oo maxay ahatay miisaanka iska dhintid aad jeceshahay, waa kasa screenshot ka qaado, dalbo meel kasta aad joogtid, internetka gal. Hadda horumaraa la gaaray, gabdhaha oo Soomaali joogaan iyo wiilasha Soomaali joogaan, maasha Allah, hadeertaan aqoontii waa sii korortay. Maxay ahatay, waxaa ka dalban kartaan internetka, ma fahanteen? Haddaa maxay ahatay dukaamaan kuu dhow aa ka helay, supermarketka kuu dhow sida Xayaad iyo meelahaas ka helaysidna waa ka dalba, waa doonan kartaa. Gabdhaha Soomaali jooga, wiilasha Soomaali jooga la hadlaya. Gabdhaha Yurub joogaan sidoo kale dukaankii kuu dhow aa ka raadsanay, haddaa ka waysidna waa dalbanaysaa. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, ma fahanteen? Jabiiba ha layska dhigo dhexdaada yaa. Haddaa gabar tahay, maalinta lagu guursana waxaa loo baahan yahay suun dahab inaad dhexda lagaaga xiro, soomaa? Haddaa hooyo tahay oo caruur dhashayne, yaa kama marnid adigane. Waxaa loo baahan yahay marka inaad style-kaaga iska saxdid. Ha isdhihin caruuraa dhashay bas waaye, waa isdaynaa, bacweyn ha iska dhigin. Waxaa loo baahan yahay hooyada markay caruur dhasho, sidaa ujeedaan waxay dhaceysaa 2025-kay dhaceysaa. Ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma fahanteen? Ugu yaraan 2 sano waan haysanayaa, laakiinse 2 sano oo dhan ma haysan karo haddaa subax kasta aa cabaayo. Hadday ka dhamaatana waan dalbanaya insha Allah, hadduu Ilaahay nafta maxay tay ii dhaafo. Asxaabi, markaa channelkan please and please video duni soo gaar, subscribe, like, share. 100 maraa idin sheegaya, 100 mar. Ruqyo Official iyo food cooking waxaa mataqaanin, ha lagu soo wada yaaco, meel kastana ku tuura, ku share gareeya. Marka waxaan la hadlayaa gabdhaha oo caruurta dhaleen, isdaneeya gabdhow, isdaneeya, isdaneeya. Siiba waxaan la hadlayaa gabdhaha Yurub isla joogno, isdaneeya. Hal dhashay halaawda ha naqanin, ha raja beelin, ha raja dhigin, ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay hooyo haddaa tahay caruur dhashay, caruur markaa dhasho calooshaada way soo weynaanaysaa, soo maaha? Caloosha markay soo weynaato cayaar cayaar kuma dhaqanayso, laakiinse inaa xoogaha dadaal muujisid waa loo baahan yahay. Inaad tareena guriga ku samaysid, jimicsi gurigaaga dhexdiis ku boodboodid, inaad biyo badan aa cabtid, maalintii 2 liitar biyo aad cabtid. Subaxii markaa soo kacdid caleentan cab. Haddaa caleentan u haysanin, jab liin dhanaan iyo biyo kulul. Habeenkii markaa seexanaysidna sidoo kale liin dhanaan ha isaga darin, biyo kulul, bakeeri biyo kulul habeenkii markaa seexanaysid cab. Subax markaa soo kacdid gurigaa ku boodbood, jimicsi sameey. Haddaa iskuul aadaysidna iskuulka intaa u aadan ka hor sameey. Haddaa shaqo aadaysid, shaqada intaa u aadan ka hor sameey. 30 daqiiqo soco, banaanka aad. Markaa socotidna muhiimada waxaa waaya xibnaha dhana kuu kala baxaa. Guys, soo dhawaada. Marka fadhigaa soo fadhiistay, shaaxayga, maskaleenta, caleenteyda, slim tea-gayga soo qaatay, TV-ga halkaas iska fiirsanayaa. Marka aada u mahadsantihiin. Video hadoon soo gaaro, like-ta, share-ka, comment qurux badan isoo qora. Wax alaal waxaa u baahan tihiin barta commentiga kusoo qora, waa idinka soo jawaabi doonaa insha Allah. Marka caleentan baruurtay jirtaa.
Quruxda Ilaaha noo baneeyey. Haddaa hooyo tahay xataa inaa isqurxisid waa muhiim. Haddaa laaka tiraada hooya ahay, caruuraa dhalay, ma isqurxinay, ee calooshii jilbaha kuu soo karto oo jaakeed ma gashan kartid, dharkii qurux badan ma gashan kartid, dee ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay inaad oo taa hanta isku qaadid yaa. Marka inaad isqurxisid waa muhiim. Hooyooyinka ilmaha dhalayna la hadlayaa. Gabar kasto waxaa leeyahay channelkan kusoo biir, wax badanaad ka faaidi doontaa. Soo dhadhawaada channelkan. Dadka iscaateena iyo dadka iscayilsiinayaba labadaba waa loogu talagalay, ma fahanteen? Waayo caruur ay ugu xiran. Ani haddaa iscaateenayo, caruurteeda ma caateen karo, because caruur hadda soo koreysa waa lafahoodan. Waxaa loo baahan yahay inay caruurta markay yaryar yihiin cunto fiican aa siisaa, lafahooda si fiican aa u korisaa, because cunto kasta haddaa siisid ay cunaan caruurta, xabad ka dhimeys, waa ilmo soo korayin. Laakiin ada hooyo haddaa tahay, lafahaaga iyo adi dhan ma koraysid, bas waxaa cuntid caloosha kaa galay, haddana waa fariisana, TV a fariisane. No, waxaa loo baahan yahay cuntada cunaysa control inaad ku samaysid. Aad baa idin jecla walaalahay, soo dhadhawaada. Cuntadaada control ku samey, sokorta iska yarey, saliida iska yarey. TV-ga inta badar cuntid oo fariisatid TV-ga intaasoo saacadood aa u fadhiisanaysid, no. Badar haddaa cuntid oo badar oo control ku sameysay, banaanka aad soo soco. Marka aada idinkaga mahad celinaya meel kasta aad joogtaan. Ka faa-iideyso, walaashaadan u share gareey channelkaane, kusoo biir. Haddaa cayil rabtid, haddaa caato rabtid, dhan kastaba waa ka faa-iidi doontaa. Aada idinkaga mahad celinayaa caleentaniti markaan ila soo qeybsana. Walaalahay Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaa idinkugu talinayaa inaad hilibka iska jartaan, baruurta iska jartaan, ee socod sameysaan, ee biyo badan cabtaan. Caafimaadka Ilaahay ayaa haayo ka sokow, Ilaahay ka sokow gacantaada ku jirtaa. Ha isdhiganina. Baasti iyo bariis waa jecelnahay, jooji ku dhihi maa, laakiinse iska yareey. Wax dhinah baasto, marka bariis sidoo kale wax dhinah, laakiin ha badsanina. Sidoo kale rooti haddaa maxay ahayd cunaysid, rootiga madowga brownka ah waa inaa cuntaa asigane, ha badsanin. Haddaa miisaanka iska dhimaysa, rooti oo dhan jar aaba ku dhihi lahay, laakiin haddaa u jari karin, hal xabo waa ka cunis kartaa maalintii. Waxaa badsanaysaa ukunta. Ukunta protein ku siinaysaa. Biyo badana cabe, ukunaa cunaysaa, waxaa cunaysaa qajaara cunaysaa, digirtaa badsanaysaa. Ilaahu afkeyga beenka reeb. Hadda waa idin salaamaday asxaabey. Maxay ahatay, digirta salbukada ha dhihin, qamadiga ha dhihin, beebeesheeda ha dhihin, bar wax kasto waa cuni kartaa. Bes hadda waxaa idin soo wadaa videogan, videoga xigo wuxuu noqon doona Allahu aclam. Video fara badan idin soo wada, laakiinse bes idinkan waxaan iga codsanayaa inaad igu caabisaan, inaad igu kaalmeysaan iyo inaad igu dhiirigelisaan like-ta, subscribe-ka, share-ka, saddexdaas. Comment qurux badanne iisoo qora oo dhiirigelin ah, oo maxay ahayd wax alaal waxaa u baahan tihiin barta comment kusoo qor, waa idinkaga soo jawaabayaa. Labada YouTube hala kala kiciyo insha Allah. Caleentaasna waatana. Sabirka qaado, raadso, ha isdhiganin. Haddaa maxay ahatay maanta 40 jir aad tahay, 20 jir waa iska dhigi kartaa, because hilibka badan mise cayilka badan wuxuu kaa dhigayaa waayeel. Sanadkaaga dhan wuxuu kaa dhigaya, mataqaana, sanadan adi ahayn ayuu kaa dhigayaa. Laakiinse markaa adi oo miisaankan iska dhintid, gabar oo waxaa kusoo bixi doontaa oo qurux badan oo dhar kastana aa gashan kartid, oo facaaga meesha ka boodi kartid, adi dhan kaale arag. Laakiin mar haddaa baruur adi dhan meel kasto cadiinkaa soo jeejeedo, adi dhan marka xataa waxaaba naqanay adina qaabdaro. Horta ani cayil waa soo arkay, cayilna xiiso uma qabo, caatadana xiiso xoog lahaa u qaba, because cayilka cudurkiisana waa soo arkay, waagaa cayilsanaa jiray. Haddana caatanimada caafimaadkiisana waa arkay. Alxamdulilah, Ilaahayga i waafajiyey inaan hilibkii badnaa iska tuuray, Ilaaha mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Adigana haddaa jeceshaa inaa hilibka iska tuurtid, miisaanka iska dhintid, channelkan kusoo biir, subscribe saaro, share gareey. Dhammaantiinana aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Rab subxaana watacaala waxaa idinkaga baryayaa meel kasta oo aa ku nooshihiin nabad iyo caafimaad iyo cimriga inaad ku gaartaan. Waalidiintiina hadday kuu nool yihiin ha laga faa-iideysto. Hooyada aaba hadday kuu nool yihiin ka faa-iideyso. Lugaha u riiriix, kareem u mari, madaxa u dhaq, u masaajeey. Hooyada aabayn igu soo duceeyey. Asalaamu calaykum.